Laga bilaabo dabayaaqadii qarnigii 19aad, markii ururada shaqaalaha iyo dhaqdhaqaaqa shaqaaluhu uu kordhay, kooxaha kala duwan ee ururada shaqaalaha waxa ay doorteen maalmo kala duwan oo loogu dabaaldegayo shaqada. Dalka Maraykanka, fasaxa Sebtembar ee loo yaqaano Maalinta Shaqaalaha ayaa markii ugu horreysay lasoo jeediyey horaantii 1880-meeyadii. Marka la eego mid ka mid ah taariikhda hore ee Maalinta Shaqaalaha, dhacdadu waxa ay ku timid iyada oo la xidhiidha Golaha Guud ee Knights of Labor, oo ah urur ay ku midaysan yihiin shaqaalaha dalka Maraykanku, lana aasaasay sanadkii 1869-kii, ayaa ku shiray magaalada New York Sebtembar 1882-kii. Marka la eego shirkan oo ahaa mid qarsoodiya oo ay sameeyeen ururada shaqaalaha oo kala duwan, ayaa la qabtay Sebtembar 5-teedii, iyadoo ay hoos imanayso ururada shaqaalaha dhexe ee nolosha caymiska ee New York. Xoghayaha caymiska nolosha Matthew Maguire ee xilligaasi ayaa lagu tiriyaa inuu markii ugu horreysay soo jeediyey in fasaxa maalinta shaqaalaha ee qaranka la qabto maalinta Isniinta ee ugu horreysa Sebtembar kasta, kadib mudaharaadyada dadweynaha oo guulaystay. Dhinaca kale, BJ Maguire oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii xidhiidhka shaqaalaha Maraykanka ayaa inta badan lagu tiriyaa inuu ahaa aabbihii maalinta shaqaalaha ee Maraykanka. Fikradda Maraykanka ee shaqaaluhu ay tahay maskaxdii Peter Maguire oo ah madaxweyne ku-xigeenkii xidhiidhka shaqaalaha Maraykanka, kaasoo booqasho ku tegey Toronto, Canada, halkaana ku arkay dhoolotusyo ay samaynayaan shaqaaluhu May 8-deedii sanadkii 1882-kii. Wuxuu u soo jeediyey ururada shaqaalaha dhexe ee curdinka ah ee magaalada New York in maalin loo qoondeeyo fasax guud oo shaqaalaha sanadkii. Sida laga soo xigtay Maguire, waxa uu intaa ku daray inay dhacdo inay ku bilaabanto dhoolatuska wadooyinka layskugu soo baxayo si ay u muujiyaan dadweynuhu wadajirka iyo xoogga shaqada ee ay hayaan. Haddaba, maalinba maalinta ka dambaysa waxa isa sii bedelaysay maalinta loo astaynayo maalinta shaqaalaha. Ugu dambayntii waxaa loo asteeyey 1-da May inay noqoto maalinta shaqaalaha adduunka. Bandhigyada maalinta shaqaalaha iyo isu soo imaatinka kale ee dadweynaha ayaa had iyo jeer waxaa khudbado ka soo jeediya kana soo jeedin jiray hogaamiyeyaasha shaqada ee caanka ah. Cabdisalaan Brown, MMTV.